Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona israsaaseyn deegaano ka tirsan gobolka Galguduud ku dhex martay ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca iyo khasaare ka dhashay. Xubnihii markaasi ka harsanaa doorashada kuraasta aqalka sare ee gobolada waqooyi oo maanta la dhammaystiray. Golaha wasiiradaha maamulka Jubbaland oo shir ka yeeshay amniga iyo dhaqaalaha. Qodobadaas iyo qodobo kale oo idin qaranayna ayaa daawan doontaan. Anigu waxaan ahay Cabdiqaadir Jakaarta, kaamiradu waa Cabdiqaadir Xuseen Canshuur. Haddii aan ku bilaabo gobolka Galgaduudna, maanta waxay israsaaseen deegaano ka tirsan ku dhex martay ciidamada Ahlu Sunna oo maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq ciidan halkaas ka waday iyo kuwa maamulka Galmudug oo ay wehelinayaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Israsaaseen goosgoos ah oo u dhexeysay ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa maanta waxa ay ka dhacday deegaanka la yidhaahdo Bohol oo waqooyi ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Wararka la helay ayaa sheegaya in ciidamada ay weli halkaas isku hor fadhiyaan, islamarkaana ay xiisad halkaas ka kacsan tahay. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo warar ay sheegayeen in ciidamada Ahlu Sunna ee todobaadii tegay ama toddobaadkii tegay dib ugu soo aruursanayeen deegaano kamid ah gobolka Galgaduud si ay ula wareegaan deegaanada ama degmooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ee gobolkaasi Galgaduud. Hogaamiyaasha Ahlu Sunnah Macalin Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa toddobaad ka hor dib ugu soo laabtay gobolka kadib markii in ka badan sanad iyo bar ay ka maqnaayeen, taasoo ka dambeysay markii looga adkaaday dagaal ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Saraakiisha sarsare ururka Ahlu Sunna ayaa 29-kii Febraayo sanadkii 2020-ka isu dhiibay ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii uu dagaal dhex maray maleeshiyaadka Ahlu Sunna iyo ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyaguna dib uga baxay gobolkaasi. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo kamid ah mas-uuliyiinta sare Ahlu Sunna ayaa xilligaas sheegay in markaasi maleeshiyaadkooda iyo hubkoodiiba ay ku wareejiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha guutada 15aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, oo kamid ahaan jiray saraakiisha sare ee Ahlu Sunna Waljamaaca. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaano kamid ah gobolka Galgaduud ka socday abaabul ciidan oo ay wadeen hogaanka Ahlu Sunna, waxaana deegaanka Bohol ay ku sugan yihiin hogaanka Ahlu Sunna Galmudug ay geysay ciidamo aada u fara badan. Markaani haddii aan aado teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, maanta waxaa lagu doortay shan kursi oo ka harsanaa doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi. Waryaheena Cali Xasan Cali oo ka qayb galay doorashada ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay doorashada shan kursi oo ka harsaneyd 11 kursi ee gobolada waqooyi ee Somaliland ay ku leeyihiin aqalka sare. Afar kursi oo ka mid ah kuraastii maanta ee doorashadooda dhacday ayaa waxaa kusoo baxay xubno loo tanaasulay oo kale ah Saciid Cabdi Xuseen Cowke oo horey kursiga ugu fadhiyey, Axmed Maxamed Siciid, Axmed Ibraahim Maxamed Qorane iyo Deeqa Xasan Xuseen. Halka kursigii shanaad oo ay ku tartamayeen Mano Cumar Xasan iyo Naciime Xasan Xaaji Maxamuud ayaa waxaa kursiga kusoo baxay Naciime Xasan Xaaji Maxamuud oo heshay codod gaaraya 30 cod, halka Mano Cumar Xasan oo kursigaas hore ugu fadhiday ee heshay ilaa 13 cod, sida ay ku dhawaaqeen guddiga.
Natiijadu waxay noqotay sidan soo socota: hal cod waa uu xumaaday oo cod baa xumaaday. Muuna waxay heshay 13 cod, halka Naciimana ay ka heshay 30 cod.
Hodan Abuukar Caafi oo ka mid ahayd musharaxiintii tanaasushay ayaa waxa ay sheegtay inaysan u tanaasulin cabsi ay dareemeyso in la dooran waayo, balse uu saameeyey habka awood qaybsiga ee 4.5-ka oo ay Soomaalida wax ku qaybsato.
Waxaan xaggan ka caddaynayaa inaanan ka tanaasulin in aan wax waayo ama cabsi iga timid, laakiin aan ku tanaasulay 4.5 aan ku waayey, anigoo kursigayga uu ku soo baxay qof aan uga shallaynayn kursiga igu fadhiya, qof aan ku aamini karno dantayada iyo danta kursigaygaba. Marka waxaan leeyahay walaashay Deeqa Xasan Xuseen, marar badanaan culays badan saaray, markan kursiga waa kuu diyaarsan yahay. Ilaahay kuga asturo, Ilaahay kula garab galo, waana ku garab taaganahay.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi, Khadar Xariir Xuseen, ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay in guud ahaan ay soo gabagabeeyeen doorashada 11-kii kursi aqalka sare ee gobolada waqooyi.
Maanta waxaa si rasmiya inoogu soo gabagaboobay kuraastii aqalka sare ee Somaliland oo 11 kursi ahaa, oo shalay toole aynu gallay lix kursi Maantana aynu gallay shan kursi. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, si nabadgelyaa bay noogu dhammaadeen, si qurux badan bay noogu dhammaadeen, aad iyo aad u wanaagsan. Dhammaan musharaxiintii guulaystay iyo kuwii laga guulaystayba ay aad ugu qanacsan yihiin. Waxaan rajaynayaa biidnillaahi tacaala dadkaas soo baxay maaragtay ku guulaystay doorashadaas inay noqon doonto dad maaragtay dadka iyo dalka iyo intaba anfaca. Shaqo adag oo aad u culus oo soo jeed leh oo hawl badan bay ahayd. Waxaan u mahadnaqayaa, halkan uga mahadnaqayaa xubnihii guddiga doorashooyinka ee Somaliland ee sida hagar la'aanta ah ee maaragtay xoog iyo xoogga ah maaragtay aan hawsha uga soo wada shaqaynay, sida wanaagsan maaragtay aan isugu garabsanay.
Golaha wasiirada Jubbalandna maanta waxa uu khamiis ah ay shir ka yeesheen amniga iyo dhaqaalaha deegaanada maamulkaasi. Aweys Bashiir Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada maamulkaas oo khamiis kasta ka qabsooma magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Shirka ayaa waxaa looga hadlay arrimaha ammaanka, dhaqaalaha, dhismaha biyo xireenada webiga Jubba iyo wada shaqeynta hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda. Xubnaha golaha wasiirada ayaa waxa ay warbixin la xiriirta howlaha ay qabteen iyo kuwa qorshaysan u gudbiyeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa golaha ugu warbixiyey safarkii dibadda ahaa ee uu ku maqnaa, waxa uuna kula dardaaramay inay dardargeliyaan howlaha ay u hayaan bulshada ku dhaqan Jubbaland. Shirka golaha wasiirada Jubbaland oo toddobaadkii maanta oo kale la qabto ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, gaar ahaan dhacdooyinka ka dhaca deegaanada maamulka Jubbaland.
Halka aa warkaas ka daawanaysaan saaxiibayaal waa Risaala TV, baraha aan ku leenahay dhinaca internetka. Markaana haddii aan aado daawadayaal dhinaca dibadda, Israel ayaa waxa ay markii ugu horeysay ee xarag ka jari doontaa safaaradeeda magaalada ama dalka Baxrayn. Wasiirka arrimaha dibadda Israel ayaa Baxrayn u tegay booqashadii ugu sarreysay ee rasmi ah oo Israel ku tagto wadamada Khaliijka tan iyo markii ay wadamadaas ay la sameeyeen xiriir sanadkii hore. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Israel ayaa lagu sheegay in Yair Lapid uu casuumad dhigiisa Baxrayn uu ka helay Khamiista maantan uu daahfuri doono safaaradda Israel ee Manama. Heshiisyada waxa ay ka careysiiyeen Falastiiniyiinta oo dareemay qiyaamo markaasi qadiyadooda ah, waxayna u arkay inay tahay ka tegis ballanqaadkii soo jireenka ee dunida Carabta ee ahaa inaan markaasi caadi laga dhigin xiriirka Israel ee laga gaaro inta laga gaaray horumar lagu xalinayo qabshada dhulka Falastiin ee 10-ka sano ka hor. Israel ayaa goorsii horeysay heshiisyo nabadeed la gashay dalalka ay deriska yihiin ee Masar iyo weliba Urdun. Warkii oo aad ka daawanayseen saaxiibayaal baraha internetka ee Risaala TV waa naga intaa.